Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo maalmihii u dambeeyeyba safar shaqo ku marayey qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland ayaa kulan xog warrana la qaatay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Kulanka oo ka qabsoomay cisbitalka guud ee magaalada Laascanood waxa uu wasiirku warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood.
Xaaladda caafimaad ee gobolku, wasiir, xaalad marxalad aada u adag baa xaaladda gobolku abaaru nala marayaan. Kulley haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, Ilaahay baa wax dadaal badan baanu ku jirnaa, iyadoo xagga wasaaradda aada naga taakulaynaysaan ama hadba dee wixii agab loo baahan yahay aada naga riixaysaan. Waxaa hadda hay'adaha gacanta aanu ku hayno howlahan abaaraha aada noo soo dirteen.
Gobolkan wasaaradda caafimaadku way la socotaa xaaladiisa. Gobollada ugu abaarta iyo baahida badan bay ka mid tahay. Kaalintoodana way qaateen, wayna dadaalayaan, laakiin naguma filla. Shuban baa jira, jadeecaa jirta, baahida caafimaadku way fara badan tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo kulanka hadal ka jeediyey waxa uu si adag u cambaareeyey dil dhowaan magaalada Laascaanood loogu geystay mid ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sool.
Tacsi tiiraanya leh qoyskii uu ka baxay Jaamac Cabdiweli Sayid iyo dhammaan bahda caafimaadka reer Laascaanood, reer Sool iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dilkaasi wuxuu ahaa dil xaqdarra ah ee Jamhuuriyadda Somalilandna tallaabo iyay ka qaadaysaa dadkii falkaa ka dambeeyey. Falkaasi wuxuu ahaa fal gaadma ku jirto oo fulaynimo ku jirto. Hay-adaha amniga ee Jamhuuriyadda Somalilandna dabagalkeeda iyo inay abaalkooda dadkaa waxaa geystay mariyaan iyaan idinku ballan qaadayaa oo ay dabagalaan oo aanay ka hadhin.
Wasiiru dowluhu waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka oo sheegaya in hakad ay galeen dhismayaasha cisbitaalada magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood, waxaana wasiirku uu ballan qaaday in xukuumaddu ay dhammaystiri doonto dhismayaasha cisbitaalada loo dhisayo Laascaanood iyo Ceerigaabo.
La ka soo yeedhayey mucaaradka. Mucaaradku waddan kastoo democratigi wuu u baahan yahay awoodaha dowladda iyo dheelitirka iyo sinaanta. Mucaaradku wuu u wanaagsan yahay, laakiin mucaaradku waa inuu had iyo goor xaqiiq ka duulaa. Waxay mucaaradku sheegayeen in lacagtii SDF ta la joojiyey. Taas waxba kama jiraan, lama joojin. Mashruucu intii loogu talagalay iyuu soconayaa. Markuu dhammaadana qaybtii labaad ee la odhan jiray SDF 2 iyaanu qorshaheedii la gelaynaa.
Nurudiin Colijoog, Saab TV.